Alxamdu lilah hanaaءu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma akhrijna min dulumaati alwahmi waakrimna binuuri ilfahm waftax calayna bimacrifati alcilmi waxasin akhlaaqana bilxilm sahil lana abwaaba fadlik wanshur calayna min khasaa'ini raxmatika ya arxam araaximiin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad min suurati ilkahf. Qaala allahu tacaala: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadaa ilaa an yashaaa allah wadkur rabbaka idaa nasiit waqul casaa an yahdiyanii Rabbii liaqraba min hada rashadaa. Waxaynu ku jirnaa fii tafsiiri suurati ilkahfi. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquulanna, ha u odhanin oo ha ugu qowlin oo ha u dhihin, lishayin shay, innii anigu faacilun mid falayaan ahay, daalika shaygaas iyo amarkaas, amar arrimaha ka mid a ha dhihin arrinkaasaan samaynayaa, innii faacilun baan ahay, hadan biritu, mustaqbalkao dhan weeye, waxa soo socda weeye, sidaa ha dhihin, ilaa an yashaaa allahu, ilaah inuu doono mooyaane. Bimacnaa waxaa ku dadhaa in shaa allah waxaasaan samaynayaa ha dhihin. Fii amrin min alumuur, fii shayin min alashyaa ha u dhihin innii faacilun dalika qadan, ha dhihin ilaa an yashaaa allahu, inaad la xiriirisid mashiicada ilaahay mooyaane, in shaa allah waa leedahay. Aayaddu wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can qisati asxaabi ilkaafi, ilaa asxaabuilkaafi iyo waxay weydiiyeen Dulqarnayn iyo ruuxda saddex. Marka ruuxdiina ilaahay baa loo celiyey, labadan kalena waatan la sheegay. Asxaabulkaafigaas markay weydiiyeen buu wuxuu yidhi baa la yidhi: hadan ujiibukum, berri baan idinka jawaabi. Markaas waxaa la yidhi waxyigii baa 15 beri nabiga kadib dhacay calayhi salaatu salaam. Markay 15 beri kuwii su-aasha weydiiyey iyo gaaladii iyo waxaasna ay nebiga jawaab ka waayeen, bay markaas hadalla xunxun iyo dacaayad iyo nebiga waxaas ku dheheen. Waxay dheheen ciddii waxu sheegi jidhay baa ka tagtay oo waxba ma hayo oo casharkii waa laga joojiyado, waxbay adugu saa ku dheheen. Nebigu waxaa la yidhi: walaa taquulanna lishayin, shayna ha u dhihin, innii faacilun mid falayaan ahay, daalika shaygaas, qadan birtu, ilaa an yashaaa allah, ilaa mashiicada ilaahay inaad la xidhiirisid mooyaane. Goormaa la xiriirinaysa? Haddaad ogaatay inaadan dhihin, ka dabagee in sha allah. Waqul waxaa dhahdaa, wadkur rabbaka maya, wadkur xus rabbaka Rabbigaa xus, idaa nasiit, idaa nasiit, markaa halmaanto ilaahay xus. Waxaad ogaatay in sha allah inaa halmaantay, markaa waa xusuusatay, ka dabagee, hadda dheh. Cadamada ilaahay baa naftaadu dareemaysaa, in shaa allah, in shaa allah. Haddii markaas aa xusuusatay saacad iyo laba iyo maalin iyo xilli dhow hadday tahay mayaa, mise xataa xilli fog, sanad iyo ka badan iyo muddo dheer hadday soo wareegtay xataa, dee insha allahu baa dhihi. Calaa kulli xaal insha allahu baa dhahays markaa xusuusato. Idaa nasiit wadkur rabbaka, rabbi xus, idaa nasiit. Waqul waxaa dhahdaa: casaa an yahdiyani, casaa, lacala allah, casa allah, casaa an yahdiyani, inuu ilaahay igu hanuuniyo buu mudan yahay, Rabbii Rabbigay, liaqraba mid dhowaan badan, min haadaa kaas, rashadan xagga hanuunka. Lacala allaha waxay ka dhigantay ilaahay inuu waafajiyo igu hanuuniyo wax iga wanaag badan arrinkayga diiniga ah iyo midkayga dunawigaaba, midkan isaga ah waad i weydiinaysaan. Waqul waxaa dhahdaa: casaa wuxuu mudan yahay wuxuu mudan yahay casaa an yahdiyanii inuu hanuuniyo Rabbii Rabbigay liaqraba mid dhowaan badan min haada kaa xaggiis, rashada xagga hanuunka iyo toosnaanta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walabithuu Nagaadeen asxaabulkaafigii fii kahfihim godkoodii dhexdiisi bay ku nagaadeen 300 300 siniina ee sanada ku bayaansan, 300 siniina yaa ah ku bayaansan. Wasdaaduu waxayna kororsadeen oo siyaadsadeen tiscaa 9 sanaana dheeraad u ah. Markii la kala tiriyo sanadka shamsiga ah iyo midka qamariga ah, culamaa waxay leeyihiin midna dee 300 buu noqonayay, midna 309-kaa sano bay tiradu ku imaanaysa. Ilaahay wuxuu yidhi 300 300 300 siniina oo sannada ah. Wasdaaduu tiscaa waxay kororsadeenoo dheeraad ahayd saddexda ka badnayd waxa weeyaan 9 sano. Awal baan waxaan soo marnay meesha waxay ku nagaadeen siniina cadadan, siniina cadadan oo dee ijmaal ahayd baa halkan lagu tafsiiliyey, lagu bayaaniyey. Qul waxaa dhahdaa nabiyullaahi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, allaahu ilaahay baa aclamu ku ogaal badan bimaa labithuu bimuddati lubthihim, nagaanshahooda muddadeeda filkaafi ay ku nagaayeen ilaahay baa ku ogaal badan. Isagaana inoo sheegay allihii ku ogaal badnaayo waatan hadda layna yidhi intaasay joogeen meesha. Ilaahay waa inoo sheegay. Lahu ilaahay waxaa u ahaaday oo keliya haybu samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan iyo wal arda ardada heybka waxa maqan wey. Cilmulgheybka ilaahay baa la gaar ah. Ilaahay baa marka war sugan oo qaadica qoladaa amarkoodii inoo sheegay, inoo ka warramay wey. Lahu haybu samaawaati walard. Absir bihi wa asmic, amar hamoode waa tacajubkii, labadii siiqoo tacajubka mid ka mida weeye. Maa afcala iyo afcil bihi soo maahay. Absir bihi wa asmic, absir bihi arki okaah, wa asmic bihi iyana waa meesha bihida ugu jidhee, ilaahay yaa maqal ogaah. Waxay ka dhigan tahay absir bihi maxaa aragti badiyey, maa absarahu bihidu waa bilaahi bay ka dhigan tahay, bihi bilaahi bay ka dhigan tahay. Absir bihi maa absarahu, yaa maxaa arkid badiyey, wa asmic maa asmacahu, maxaa maqlid badiyey. Saa weeyaan. Ilaahay khafiyaadka iyo waxa jeliyaadka waa isku si, waxa muuqda bayaanka iyo waxa qarsoon xaggiisa waa isku mid weeyaan. Absir bihi wa asmic bihidaa horaa looga kaaftoomay, iyana meesha kale ugu jidhaa, waana bihi billahi bay ka dhiganta. Maa lahum iyaga uma ahaanin min duunihi xaaloo ahaada ilaahay sukadiisa min waliyin weliyun weli uma ahan. Khalqiga oo dhanba alle sukadiisa uma ahaan mid naasira iyo mid u hiiliya iyo mid u muciin ah oo ilaahay ka soo haray. Maa lahum bihi min duunihi min weliy. Walaa yushriku ilaahay wadaajina mayo fii xukmihi xukunkiisa axadaa, cidna ilaahay xukunkiisa cidna wadaajin maayo. Laysa lahu shariik, cidna ilaahay shariik lama aha, maiil lama aha, nadiir lama aha. Xukunkiisa iyo qadihiisa cidna ilaahay wadaajin maayo. Isagaa cid kastaba ka deeqtoomay, isagaa huwalghaniyu ah, isagaa isku filan. Walaa yushriku fii xukmihi axada. Marka absir bihi wa asmic waxaa la yidhaha siiqatu tacajub weeyaan. Marka ilaahayna subxaana wa tacaala wax kasta oo khalqiga uu leeyahay waa ka nasahan yahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, watlu maa uxiya ilayka min kitaabi rabbik. Watlu akhri nabiyullaahi Maxamedu calayhi asalaatu wasalaam maa kii uuxiya la waxyooday ilayka xaggaada min kitaabi rabbika xaalow ka ahaaday, rabbigaa kitaabkiisa xaalow ka ahaaday waxa lagu waxyooday Ee aayaadka qur-aanka, min aayaati dikri alxakiim, dikrigan xakiimka, qur-aankan kariimka aayaadkiisa akhri. Laa mubadila, mid bedela uma ahan, likelimaatihi, ilaahay kelimaadkiisa. Axad awoodi kara kelimaadka ilaahay inuu bedelo ama dooriyo ma jiro. Walan tajida, mana helaysid, min duunihi, xaalo ahaada ilaahay sokadiisa, multaxadaa, meel la magan galo, malja iyo magangal, meel la magan galo ilaahay aan ahayn. Magangal ilaahay unbaa la magan gelaya. Walan tajida min duunihi multaxadaa, taasna ma helaysi wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wasbir, sabir, wasbir, xabis, nafsaka, naftaada ku xabisoo ku sabirsii, maca aladiina, kuwa macood, yadcuuna rabbahum, rabbigood caabudaya oo tuugaya, bilkhadaati, niska hore, iyo walcashiyi, niska dambe. Nebi Allow, yaa Muxamed, yaa nebiy Allah, calayka asalaatu wasalaam, naftaada ku dul xabis kuwa ducafada ah, kuwa fuqarada ee masaakiinta, rabbigood caabudaya gelin hore iyo gelin dambaba. Yuriiduuna, xaalay doonayaan, wajhahu, ilaahay wejigiisa iyo ridiisa. Ducadaas iyo baryadaas ilaahay dartii u jeedaan. Dadkaa iyaga ah naftaada ku dul xabis. Aayadda sabab nusuulkeedu waxay ahaabaa layidhi, odayaashii Quraysheed baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen: haddaad doonaysa inaan ku rumayno, waxaa eridaa fuqaradan iyo masaakiintan, dadkan agtaada ka kaxee. Meesha yaa jooga? Bilaal, waxaa jooga Khabaab, waxaa jooga Suhayb iyo rag la mida. Waxaan yarahay dhexeen aanu iskala weynahay annagu inaan meel wada fadhiisanno. Raggaan qubaysku koryeer yahay, dharkoodu jeexjeexan yahay, fuqarada aan xoolaha lahayn, masaakiinta ah, dhididkoodii iyo waxoodii ay maaragtay jirkooda uu qabo. Annaga wakhti gaara noo sameey, kuwaan wakhtigaa aad noo samaynaysid meesha ka kaxee. Aayaddaana la soo dejiyey, aayaddan baa markaa la soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Nabiyullaahi Maxamedow, naftaada xabis kuwaas fuqarada iyo masaakiinta iyo awliyada Ilaahay oo Ilaahay baryanaya gelin horeeya gelin dambe, yuriiduuna wajha, kuwaa macooda naftaada ku xabis. Walaa tacdu, yaysan tallaabin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, xaggooda. Indhahaadu yaysan tallaabin oo cid kale aysan u hanqaltaagin, aysan indhahaadu meel kale aysan fiirsanin weeyaan. Walaa tacdu caynaaka canhum ayaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba u fiirso, waxaa la tilmaamayaa dadkaani waxay ahaayeen dad aad iyo aad u cajo badan, raggaa saxaabada ah aad iyo aad u cajo badan bay ahayd. Markii dambe nebigu wuxuu dhihi jiray baa layidhi: Ilaahay baa mahadle ummadayda ka yeelay qayb ka mid ah kuwa la i amray inaan naftayda macooda xabiso. Anigoo Nebi Maxamed haddii la yidhi kuwa ummadaada waxa ku jira noocaasa naftaada ku xabis agtooda, Ilaahay ummaddayda kuwaa ka dhex yeelay, dhex geshay baa mahad iska leh. Walaa tacdu caynaaka canhu turiidu, xaalaa doonaysa, ziinata alxayaati dunyaa, tan liidata ama dhow nolosheeda, birbirkeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda. Dadkan xoolaha le iyo asxaabu sharafka indhahaadu yaysan aadin. Walaa tudic, hana adeecin, man duulka akfalnaa qalbahu, qalbigiisa aan ka qafilnay, ka qaflaynay, can dikrinaa, qur'aankanaga iyo xuskanaga. Waa midka qaafilka, quluubta qaafilada kuwa wata wey. Kuwa iyagaa, kuwa qalbigooda qafle lagu ridaa jiree, kuwa iyagaa ha adeecin. Waxay rabaan meel gaara iyo waqti gaar iyo inaad siisid. Nabigana niyaddiisa waxaa kusoo dhacaysay: war dadkan waa madaxdii, hadday kuwaan siday sheegayaan intaa la hadasho rumeeyaan, amaaba ummadoo dhan soo raaci lahay. Waxaa la yidhi: walaa tudic, ha adeecin, man duul akfalnaa qalbahu can dikrina, aan ka qaflaynay. Cuyayna binu Xisn iyo raggii la socday oo nebiga u yimid Iyadoo nebiga qola masaakiina la joogaan oo caydh ah, qoladaasi kusoo degtaa layidhi. Wuxuu ku yidhi Cuyeyna layidhi, amaa yudiika riixu haaulaai, kuwan shiirkoodu muyuusan ku dhibayn Muxamedow, waa adiga la fadhiye, haddana madaxdii reer Mudar baana, odayaashii baana, haddaan islaamno dadku waa islaamayaan, inaan ku raacno wax kaloo noo diidaya ma jiraan ilaa kuwa ku ag fadhiyaa noo diidaya. Fa naxihim, dheeree canka xaggaada, xataa natabicaka, ilaan kaa raacno, haddii kale meel gaara noo samey haddaadan cayrinayn. Dee dareenkii nabiga wuxuu ku soo dhacay deg deg baaba aayadda loogu keenay. Markuu nebigu aayaddan soo degtayna inta soo baxay oo fuqaradii raadiyey oo la fadhiisay buu yidhi, alxamdu lilaahi aladii jacala ummatii man amaranii rabbi, ilaahay ummaddayda yeelay cid ilaahay i amray an asbira nafsii macahum ayuu yidhi baa lii. Walaa tudic man aqfalnaa qalba can dikrina, oo watabaca raacay hawaahu, hawadiisa raacay, oo wa kaana amruhu, amarkiisuna uu ahaaday furudaa, amarkiisuna uu noqday xadgudub. Furuudan waa maxay? Dayaac, halaag, dimaar, hoog uu noqday. Kaa iska ilaali wey. Waqul waxaa dhahdaa nabiyullaahi Maxamedo, alxaqu xaqu min rabbikum, rabbigeen xaggiibuu ka ahaaday. Sideedaba xaqu xag rabbiibuu ka ahaaday. Wax allaale wixii lagu dhaqmayo oo la samaynayo hadday xag rabbi ka yimaadeen, alxaqu min rabbikum. Waxaas hadday wax meel kale ka yimid yihiinna, dee meel kale ka yimaadeen. Alxaqu min rabbikum. Faman shaaa, qofkii doona, falyuumin, ha rumeeyo, waman shaaa, qofkii doonana, falyakfur, ha gaaloobo. Waxaa moodaa daahirka amar, qofkii doona amar in lagu siinayo ha rumeeyo, kii kalena ha gaaloobo. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye waa waciid, waa goodi, waxa weeye waa digniin. Qofkii gaaloobe ha ogaado wax ku dhaco oo kale ka dhiganta, wuu arki doonaa. Icmaluu maa shi'tum oo kale weeye, icmaluu camal fala maa shi'tum, wax allaali waxaad doontaan. Faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur, waa tahdiid wey, waa waciid wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, innaa anagu actadnaa, waxaan u darabno u diyaarinay, lildaalimiina, kuwa daalimiinta, naaran, naar weyn, naartaasoo axaada uu koobaabayo bihim iyaga suraadiquhaa, suurkeeda iyo daydkeeda ayaa koobaabaya. Sida siliska ama jinjinta ama saacadda markii gacanta la gashado ay dhinacyadoo dhan uga madho u koobaabto, naar axaada bihim suraadiquhaa baa koobaabaya, derbigeeda iyo suurkeeda iyo waxeedoo dhan baa koobaabaya, suraadiqeedaa koobaabaya. Wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan oo oon iyo dhibaataana haysan dhahaane biyaha naloo dhiibo, yuqaasuu, waxaa loogu gargaarayaa bimaa'in, biyo, biyahaasoo kalmuhli, nuxaas la dhalaaliyey oo kale ah. Biraha haddii inta warshad saa loo geliyo, dee waxay noqonayaan wax saa u shumaya, nuxaas la dhalaaliyey oo kale, ama kalmuhli, saliidda gufaarkeeda oo kale, kalmuhli biyaha taasaa looga dhigaya, kaasoo yashwil wujuuha, wejiyaasha solaya, gubaya, diiranaya. Wejiga markay damcaan wixii inay cabbaan ilaa waa oomeene ay wejiga saa ugu soo dhoweeyaan, maqaarkii wejiga kusoo dhacaya meesha, maqaarkiibaa hal mar gubanaya. Sidaas baa lagu samaynayaabaa. Ilaahay wuxuu yidhi, bi'sa waxaa baas lahaaday asharaabu, alla sharaab baa baas lahaaday, wax la cabo sharaabkaana ugu baas leh, ugu hoog badan. Oo waa sharaabkee? Alladii yuqaafuuna bih. Waxa weeyaan sharaabkaas maqsuusu damiga ah waa alladii yuqaafuuna bihi, waa midka loogu soo hiiliyadoo loogu gargaaray oo biyanasiya markay dhaheen lagu caawiyey, kaasaa sharaab ugu baas leh. Wasaat, wayna xumaatay naarta jahanname la yidhaahdo, murtafaqaa, makaanu manzil iyo makaanu qayluush iyo makaanu dhimirsi, meel lagu irtifaaq, meelaha lagu fagaagsado oo lagu maarata, iyada ugu xumaatay, meel la joogay ugu xunta ahlu naarka Baa meeshaa gelaya, meel lagu qayluushado, meel lagu raaxayso, meel istiraaxada. Wax qayluusha wax leeyahay 6 saac ama maalinta kale bartankeeda xoogaaga yaroo qadar yar la jiibsado. Wasaa'at murtafaqa kaam irtifaaqna iyadaa u xumaat. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, kuwii xumaa mar haddii la sheegay oo dhibaatada badnaa oo ahlu naarka ahaa, kuwii wanaagsanaa baa la sheegaya. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, ma kala harayaan iimaan iyo camal saalix. Iimaan buu qofkii sheeganayaa, muslim baan ahay buu leeyahay, mu'min baan ahay, camal saalixana ma samaynayo, isma keenayso. Hadduu camal saalixa samaynayo iyo khayr iyo samafal iyo wanaagoo bilaa iimaan yahay oo gaal iyo munaafiq yahayna, waxba u tari mayso. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat innaa hanagu laa nudiicu, Ilahi wuxuu yidhi, ma dayacayno ajra man duul ajarkiis axsana wanaag sameeyey, axsana wanaajiyey camalan min jihati camalka. Kuwa iyaga ah waa kuwii wanaagsanaa weeye. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camala, bal inaan dayacnay iska dhaafo, camalkii wanaagsanaa baan u siyaadinaynaa, u kobcinaynaa, u barbaarinaynaa, u badinaynaa. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Kuwa abaalmarintoodii saas baa laga dhigay. Ulaa'ika kuwaas baa Ilaahay yidhi, lahum waxa uu ahaado ay leeyihiin jannaatu cadnin, nagaadiga jannadeeda. Nagaadi waa iqaama, cadnintu waa jannatu cadnin bimacnaa iqaama, nagaadi jannadeed. Jannadaasoo tajri ay dareerayso ama tajrii waxaa lahum waxay leeyihin jannaatu cadnin tajrii waxaa dareeraysa min taxtihim hoostooda alanhaar webiyaal, webiyaal guryahay degan yihiin iyo geedaha beerta ku yaalla biyaha saas u soconaya. Yuxallowna waa la qurxin fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jinjimo oo min dahabin dahab xaggeed ka ahaaday. Yuxallowna waa la qurxinayaa wey jannada dhexdeeda jinjimo, rag iyo dumar ma kalena markaas dahab ah. Hadda aayad kale waxaa la yidhi tan waa dahabe, waxulluu asaawira min fidatin, jinjimo oo fidaa baa la yidhi. Aayad kalena waxaa la yidhi walu'lu'an, lu'lu baa loo jinjimaynayaa, wa libaasuhum fiihaa xariir. Isma diidayaan. Wuxuu yidhi mufasiriintu waxay dhaheen qof kastoo ahlu jannada ka mida gacanta saddex jinjimood baa ugu jidha, mid waa dahab, mid waa fido, midna waa lu'lu. Saddexdaas meeshaasaa waxaa yaalla wanaag iyo qurux iyo karaamo ayaa yaalla. Allahuma ijcalna min ahli iljanna yaa rab alcaalamiin. Wa libaasuhum fiiha xariir. Marka waxaa kaloo la tilmaamay xiliyada iyo biladaha iyo qofku wuxuu qaadanayo mu'minka waxaa loo gaarsiinayaa meesha weesada gaarsiin jiray. Weesada ku xeel dheeraada la yidhi, wejiga iyo dhinacyadiisa, gacnaha, waxa weeye lugaha, kullu sidaas biriirta dheereeya, meelaha aada u mari. Dee Abu Hurayra isagoo aad buu ugu sii fogaan jirayoo ilaa meesha u dambaysa wuu gaarsiin jiray gacnaha iyo lugaha. Waa la maamuusaya. Wayalbasuuna waxay xidhanayaan ahlu jannahi xaggii dharka weye hiyaaban dhar khudran oo cagaaran. Midabkan waa midab cajiiba, dhar cagaaran oo min sundusin ka ahaaday xariirta, yaa xariirta teeda qirada yar. Sundus waxa weeye xariirta mideeda qirada yar, iyo wa istabraqin ka ahaaday xariirta teeda qirada weyn. Min sundusin wa istabraq, labaduba waa xariir. Noocyadaasaa la kala siinaya, mid jiljilcsan iyo mid qaliid ah oo xoogaa kakan. Wixii lagu gacnaha iyo lagu xirxiranaya markii laga soo tago, xaggii dharka wey sunduskan. Muttakiina xaaliyin kuwa ku dangiga fiihaa jannada dhexdeeda cala al araa'iki, sariira dusha, sariira dahaba la qurxiyey. Sariirtii iska bannaana maaha sida siyeeriyada hadda wax loo saaro, waxaa cajiiba saas loogu xirayaayo dee cajiib ah.
Oo guri kalaa kusii dhex jidhaa wey, hashaasaa lagu dhahaya. Markaasaa aracayka la yidhahdaa baa lagu leeyahay sariirtu intaa isla hesho. Markaasaa waxaa lagu birdhicyo aleela aleela saas loogu dhadhejiye, mataqaanaa duri yaaquut cajaa'ib baa saas loogu dhadhejinaya. Halka sariir min Sanca ilaa Ayla, laba magaalo kala fogay, aad wax iska ballaaran wey, waxaan circiriiriga maaha baa Ilaahay uga dhigayaa baa lagu leeyahay, waa loo waasicinaya. Ilaahay wuxuu yidhi nicmo waxaa nicmo lahaaday. Ilaahay sameeyey baaba inoo tilmaamaya meeshaa waxa yaalla og, innagana inoo sheegaya. Nicma waxaa nicmo lahaaday wanaagsanaaday athawaabu alleelahay hawaab iyo abaalmarin, ilaa way soo shaqeeyeene hawaab baa nicmo lahaaday. Dee hawaabuhum wey maqsuus bilmadxigu waa hawaabu haaulaa, waa hawaabuhum. Waa xasunat weyna wanaagsanaatay jannadii murtafaqoo makaano dhimirsi iyo mansil iyo qayluush intaba waa u wanaagsanaatay. Tii horena labadaa daarood ba Ilahay baa sameeyey. Tii horena bi'sa sharaabu bay ahayd, wasaa'at murtafaqan alleela, taasna waa xumaatay. Labadaba Ilahay baa sameeyey. War waa laydiin kala caddeeyey, waxba laydinkama qarine. Waddadii xunna taas wey, tii wanaagsanaydna taas weeyaane, sidaa ula socdo weeyaan. Nicma athawaabu wa xasunat murtafaqo baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay hawaabkaayna ku abaalmariyo wanaagsan. Darsigeenna intaasa ku egyahay, wallahu subxana wa tacala aclam sawaab.